Afar nin aa isoo furtaa kura, afar nin aa isoo furtay. Wax iga oday qaadana mala noqo, dabadeedina anaa iskale, shafkeeda anaa iskale. Haddaar waa isku fareeya kura, haddaar waa isku fareeyana anigaa iskale.
Ani ayadii waxna dhex maray ma malaysan kartaan.
Xagala socda maanta?
Dagaal baa lagugu wadaa la yidhi, maxaa jira?
Oo culus.
Bismillah, luuqaagu
Ninkan waa jacaylkaygii.
Luuqaagu u buuxsanaa.
Yaa liigu soo degdegin.
Fiiri, luuqaagu u buuxaa la yidhi.
Usha hor jacaylkaygina tahay.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaanna waa Maslax Official. Mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadalhaynta bulshada iyo maanta. Maantoo jimco ah waxaan falanqayn doonaa Mrs World oo la wareegtay Ayaan Dhalad ninkeedii oo jacayl cusubna la wadaagtay. Ayaan Dhaladoo ka carootay arrinkaasna waxay soo bandhigtay in ayadu laftirkeedaba nin cusub ay la timid. Waad ogtihiin, Ayaan Dhalad ninkeeda wuxuu aaday Maraykanka, Miss Worldna waxay joogtaa Maraykanka, Ayaan Dhaladna Kenya ayay joogtaa. Maadaama ninkeedii oo Mrs World ku qabsado Maraykan joogta, ayadoona mid kale oo Kenya joogo ayay soo qabsatay, kadibna baraha bulshada la wadaagtay. Kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa wiil aad da-diisa u yar tahay ayaa Sweden asagoo doon saaran ka dhacay, weliba doomaha waaweyn sida la sheegay. Hooyadii dhashoo la socotayna way ka daba booday. Muddo saacado ah ayaa baadigoobkooda lagu jiray, markii ugu dambeysayna waa la soo helay ayagoo weliba nool. Waxaase isoo gaartay saacado yar ka hor in hooyadii iyo wiilkii yara ay dhashayba tii Rabbi ay u timid oo ay dhinteen. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto. Muuqaaladaas oo dhan waxaad ku daawan doontaan barnaamijkan, balse intaanan muuqaalka iyo falanqayntiisa aanan u gelin, haddii aad nagu cusub tahay fadlan waxaan kaa codsanayna subscribe noo saarto, muuqaalkaana like-ta ayaan laga iloobinayn, wash iyo wash ha lagu siiyo. Soo dhawaada. Sidaan barnaamijka hordhiciisa waan idinkugu sheegay, Mrs World ayaa waxay isku soo baacisay Ayaan Dhalad ninkeedii, muuqaalna way iska soo duubeen. Aan wada daawana marka ugu horreyso.
Qoftii Mrs World ahayd maanta waa tanaa.
Soo maaha.
Ingiriiska oo ku sheekaysan ani ayadii waxna dhex maray ma malaysan kartaan.
Kaaliska arag.
Waraa qoftaan cilmi baa ku duugan. Maraykan inta imaan ka hor maray wax soo baratay.
Anaad iskuul aan ku rabaa oo dadka
Intaas hal mar af Ingiriis ugu dheh.
I will open this.
What, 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 what?
I will open a school. You will come.
World waatana wax badanna waan wadaagnay. Waxa aa wadaagteen maxay yihiin, ma noo sheegtaan? Intaas kadib Ingiriisa lagu hadlay oo jajab ah. Qosolkii maxaa ka dambeeya? Laabta ayaa laabta la isku saaray si weliba kal iyo laab ah oo farxadi ku jirto. Markay intaas sameeyeen kadib waa la israacay, maqaayadaa la tegey. Bal maqaayadda iyo wixii ka dhacan daawano. La furaa minay fallaaxooda, naag fiican waa la furaa oo minis. Hadalkaas waxaan u arkay inuu yahay duqayn. TikTok dadka joogo waa dad mucjiso ah, waxay xisaabiyaan situationka meesha ka soo. Furaa minay fallaaxooda, naag fiican waa la furaana. Waxaan u malaynaa in loogu dan leeyahay Ayaan Dhalad. Ayaan Dhalad ayaduna kamaysan waalin. Markay muuqaalkaas aragtay kadib ninbay isku soo baacisay, day baraha bulshada la timid, ay tiri: "Luuqayga wuu buuxsamay, warka ha layga daayo, ninkayga cusubna iska barta." Weliba ayadoo dhahaysa: "Baby, dacwadeeda maku soo gaartay?" Bal aawada daawano.
Jacaylkaygii.
Yes.
Haye, horsi xagala socda maanta?
Dagaal baa lagugu wadaa la yidhi, maxaa jira?
Oo culus.
Bismillah, luuqaagu
Ninkan waa jacaylkaygii.
Luuqaagu u buuxsanaa.
Yaa liigu soo degdegin.
Fiiri, luuqaagu u buuxaa la yidhi.
Usha hor jacaylkaygina tahay.
Jacaylkaaga inaan hayo og.
Jacaylkayga inaad tahay u sheegay tiri, sankay ka gelisan fahantay. Waa dareemi kartaa nin lala soo boodo inuu yahay. Dagaal baa lagugu wadaa, luuqayga wuu buuxsamay, jacaylkayga cusub iska barta, yaan laygu soo degdegin. Maxay sii raacisay? Sheeg inaad jacaylkayga tahay. Saasaaba noogu sheegteen, raalli ahaada. Saas aad noogu sheegteene, raalli ahaada. Bal aan ku soconno.
Luuqayga waa buuxsan, dadku waa ka waacad banaanow reer Nairobi nafta onkan liigama soo kaa dacwoonin.
Inta qof soo wacaysa.
Haye.
Cabdimanaan ah, Cabdimanaanka inaan maqlaa u malaynaa, asxaabe. Cabdimanaankan waxaan u malaynaa inuu yahay ninkii ay sheegaysay Shaadiyo Sharaf ay lahayd, "Qadarkeeyow, waxaad igu tiri Cabdimanaan ayaan isu keen meherinaya." Cabdimanaan oo barasho wanaagsan. Anigu magaciisa ma aqoon, balse afkeeda ayaan ka maqlay. Waa shiiqii dhammaa. Bal Ayaan Dhalad iyo Cabdimanaan shiiqii meheri lahayna ayagaan ka sugaynaa, insha Allahu tacaala.
Afar nin aa isoo furtaa kudha, afar nin aa isoo furtay. Wax iga oday qaadana mala dabadeedina anaa iskale, shafkeeda anaa iskale. Haddaara waa isku fareeya kudha, haddaara isku fareeyana anigaa iskale. Marka aniga oo lee dhahay, muxuu ahaayeen ninkaaga waaye, horta isku waajibooda, usoo waajibooda no, iniga usoo waajibooda. War wax maniileya anaa taleefon leesoo diro anigoo ilmahayga oo faraxsiisanayo oo beerta anigoo dhex joogo aa waxaa leedhahay waxaa la rabaa inaa lagu furo qolkaas, naaga loo soo aroosiina. Yaa horta koodi kulaa fufuulaa ma yeelaayo weligaa ay fuula adaa ku fuulaa kula adig bahashaaneetine hortaada wax laga soo qaadi waa hortaade adiga ee waxba igama qaadaysa kana wax cid ka qaadaysa. Ogayn anaa inaa qurxana waa is ogaa ku dhahay. Adiga quruxa igu soo raacda waryaa, iyo waxa igu soo raacda dabadeeda weynaa igu soo raacday. Maxaa kale igu soo raacday? Galkaceelka kale igu soo raacday maxay tahay? Ii sheeg. Galkaceelka lagu sheegaabo aan baashaana leba maxaa kale?
Intaastaan uga soo gudubno. Saan barnaamijka hordhiciisaan idinkugu sheegay, wiil yar oo saqiir ah ayaa wuxuu ka dhacay doomahan dalxiiska ah. Magaalo Sweden ku taalay ka tageen, waddan kale u socdeen. Adaha Sweden dhan way sheegtay wiilkaas yar inuu doonta ka dhacay. Hooyadiisna markuu cunugeedii dhacay way ka daba boodday. Ilaahu hooyo kuu naxariiso.
Daawadayaal, argagax dalka Sweden, ilmo ayaa doon ka dhacay, hooyadiisa ka daba booday doon ka tagtay magaalada Karlskrona oo u jeeday dalka Poland. Ilmo saarnaa oo 7 sano jir ayaa afartii markay ahayd doontii ka dhacay, hooyadiiyaa ka daba booday. Saacad iyo bar ayaa la raadinaya, shantii barkii ayaa la helay, helikobtera lagu qaaday, waxaa la geeyay hosbitaal. Weli lama sheegin xaaladda ay hadda ku sugan yihiin. Waa dhacdo naxdin leh.
Hooyadina way ka daba booday. Kadibna saacado fara badan oo la raadinayay, ayagoo nooloo naf yar ku jirta ayaa laga soo saaray badda salkeeda. Isbitaal baa la geeyey. Saacado yar ka horna waxaan maqlayay oo idaacadaha iyo websaydyada lagu soo qorayay in iyadii iyo saqiirkii ay dhashayba ay dhinteen. Muuqaalkeenna galabnimo maanta intaasuu ku yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku tegi doono, walaalkii Mr Cabdiweli Soomaali waa mide ha noolaato.